Itoobiya waxay beesha caalamka uga digtay inay cunaqabatayn saaraan dalka, iyadoo mowqifkeeda dagaalka Tigray caddaysay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ayaa ka hadlay kulanka guud ee Qaramada Midoobay, isagoo faahfaahin ka bixiyey colaadda ka socota waqooyiga dalkiisa. Demeke Mekonnen wuxuu ugu baaqay waddamada dunida inaanay ku dhex milmin arrimaha dagaalka ee ka socda gobolka Tigrayga, balse ay u daayaan dhexdhexaadinta Midowda Afrika, waa sida uu hadalka u dhigaye. Wuxuu ku daray hadalkiisa in tallaabooyinka ciqaabta ahi ay sii xumaynayaan xaalka gudaha, isagoo ka digay. Waxaannu soo dhoweynaynaa baaqyada iyo iskaashiga saaxiibadayada. Waxaan hoosta ka xariiqayaa baahida loo qabo dhabbe wax lagu hagaajinayo oo la fahmi karo. Dagaalkayagu wuxuu wajahayaa tallaabo hal dhinac ah, ayuu yidhi Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya. Muu sheegin cidda uu ka wado tallaabada halka dhinaca ee uu ku xusay khudbadda uu dowladdiisa ku matalayay ee uu ka jeediyey kulanka guud ee Qaramada Midoobay. Waa 10 maalmood kadib markii dowladda Maraykanku ay ku hanjabtay cunaqabatayn ay saarayso madaxda iyo dowladda Itoobiya, iyadoo hore u goysay kaalmadii ay siin jirtay dowladda Itoobiya oo sannad walba boqolaal milyan oo dollarka Maraykanka ah ay siiso. Dagaalka sanad jiirsanaya ee ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa marar badan khalkhal geliyey deganaanshaha gobolka Geeska Afrika, iyadoo weli ciidamada labada dhinac ay ku dagaalamayaan deegaano badan oo gudaha gobolka Tigrayga ah. Dowladaha waaweyn ee dunida, gaar ahaan Maraykanka iyo Shiinaha, ayaa u muuqda kuwo siyaasadaynaya dagaalka Tigrayga kana faa'iidaysanaya danahooda Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, dhaqaalihiisuna korayay sannadihii lasoo dhaafay. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.